Kadib booqashadii guddiga horumarinta gobolka ee baarlamaanka Kenya ay ku tageen xeryaha Dhadhaab, hogaamiyaasha Gaarisa ayaa digniin culus ka soo saaray saameynta sii kordhaysa ee qaxootiga ay ku yeelanayaan bulshooyinka deegaanka iyo kheyraadka. Kulan ka dhacay magaalada Mombasa ayaa lagu soo bandhigay caqabadaha dhaqaale iyo amni ay la kulmaan dadka deegaanka ee martigeliya qaxootiga ku jira xeryaha Dhadhaab. Gudoomiyaha Gaarisa, Nadiif Jaamac, ayaa hoosta ka xariiqay in qaxootiga ku sugan xerada Dhadhaab, oo qiyaas ahaan lagu qiyaasay ku dhowaad 500,000 oo ruux, uu si weyn saameyn ugu yeeshay nolosha deegaanka, gaar ahaan dhanka kheyraadka iyo amniga. Korarka tirada qaxootiga ayaanan lahayn qorshe wax ku ool ah oo lagu maareeyo ayaa keentay in bulshooyinka deegaanka ay la kulmaan xaalufka kheyraadka iyo amni darro, ayuu yiri Jaamac, isagoo ku baaqay in dowladda iyo hay'adaha ay khusayso ay dejiyaan siyaasad degdeg ah wax lagu qabto arrintani. Xildhibaan Deeqow Barrow, oo isagana laga soo doortay Gaarisa, ayaa sidoo kale ku biiray baaqan, isagoo dhaliilay in Kenya aysan lahayn siyaasad cad oo lagu maareeyo qaxootiga. Wuxuu sheegay in hay'adda UNHCR ay si buuxda ula wareegtay maamulka qaxootiga dalka, iyadoo aanan taageero dhab ah ka helin dowladda Kenya, taasi oo saameyn la taaban leh ku leh dadka deegaanka ee martigeliyey qaxootiga. Madaxa waaxda adeega qaxootiga, John Murugu, ayaa isna tilmaamay in Kenya aysan lahayn qaab siyaasadeed oo dhammaystiran oo lagu hagayo maareynta qaxootiga, taasi oo dhibaato ay ka taagan tahay xilli tirada qaxootiga ay sii kordhayso. Hogaamiyaasha Gaarisa ayaa ugu baaqay dowladda Kenya inay si degdeg ah u dejiso istiraatiijiyad lagu maareynayo qaxootiga, iyagoo ku booriyay inay iska kaashadaan dadaalada lagu xalinayo saameynta qaxootiga, iyadoo la kaashanayo daneeyaasha gudaha iyo kuwa caalamiga ah, si loo hubiyo nabadgelyada iyo xasilooni waarta.